Samaynta agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya oo halis ugu jiro in uu sii lumo. Dal walboo dunida ku yaala waxa uu leeyahay dhaqan u gaar ah. Kani waa dhaqanka Soomaaliyeed oo inta badan gacan ku samays oo ay sameeyaan haweenka Soomaaliyeed, waana xirfad ay ku shaqaystaan haweenka Soomaaliyeed oo ay dib ugu celiyaan nolol maalmeedka qoyskooda. Agabka hidaha iyo dhaqanka ee inta badan ay gacanta ku sameeyaan haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah dhiisha, masafta, salliga ama diranta, halka ay ragga ay sameyn jireen xeerada, fandhaalka iyo kuwo kale. Soomaaliya ayaa dhaqan ahaan aad loogu isticmaali jiray agabka hidaha iyo dhaqanka, iyadoo guri walba ay ooli jireen ugu yaraan qaar ka mid ah agabkaasi, balse hadda waxa uu ku soo koobmay oo kaliya in lagu sharxa xafiisyada. Agabka hidaha iyo dhaqanka waxa uu qayb muhiim ah ka qaataa bilicda dalka iyo nadaafadda.
Taas horta wixii hore hidaha iyo dhaqanka laga tegay si wax fiican uma arko. Dambiilahan waagii wax lagu iibsan jiray si fiican, wadankeena nadaafadeeda aad bay ugu dheeleen bacyaasha, annagana qarashkeena hoos u dhacay.
Nadiifo Cali Gacal waa haweeney sameysa masafta iyo agabyada kale ee hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya. Waatan iyadoo inooga warbixinaysa isbeddelka ku yimaaday iibsiga alaabta farshaxanka hidaha iyo dhaqanka. Lacagta inta kasoo baxda nolol maalmeedka qoyskaaga ma ku maareysaa?
Adiga waa caymataa. Haa, waa.
Hadda masafta oo keliya miyaad sameysaa mase agabyo kale oo kamid eh oo hidiyo dhaqanka adi aad sameysaa jirto?
Cawdaan falkinaa, masafahaan sameynaa, iyagoo haamana waa kuwaan inta yaaliinoo yar yara, waa kuwaana, waa tolnaa iyagana.
Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaane Axmed, ayaa ka warbixinaysa ahamiyadda hidaha iyo dhaqanka.
Haa, barshi waaye, geedaa laga sameeyaa, gacadada waa la qoraa, marka saasaa loo barkadaa. Barshi waaye, waa la barkadaa. Barshinta waa ka casriyeysan yahay qofka hadday barkato. Kanoo kale waxa waaye bocor waaye, beeruhu ka baxaa, dabooluu leeyahay. Daboolkiisa waa kaasaa, daboolkaasuu leeyahay. Waxbaa lagu shubtaa, gaxwadaad ku shubanaysaa, waxaan ku leeyahay sanjabiilka waa ku shubanaysaa, subagaa ku shuban kartaa. Bocorna waaye, beeruhu ka baxaa.
Haddaba sidee loogu gudbi karaa caqabadaha heysta farshaxanka hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliya?
Kuleelisada iyo ruujina iyo waxaas leh waxaa nooga fiican wadankeena waxa yaallo. Waxaan dhihi lahay haddii loo sheego ama la isticmaalo waa laysku dayanaa. Ku dayda dadka sidiinaa oo agabka wadanka ka baxaaya isticmaalaya, ku daydaan dhihi lahay. Waana wacyigelinaan, wacyigelintu waa taas oo lasii wado oo lasii ballaariyo ilaa qoysaska, ilaa diriska, ilaa degmo ahaan, ilaa gobol ahaan la wada gaarsiiyo. Waa sameynay, waana sameynay, wax badanaan sameynay hidaha dhaqanka alaabta ah in la isticmaalo oo bacda la iska tuuro, dambiisha la qaato.
Faadimo Daahir Cadow, warbaahinta qaranka, degmada Kaaraan, magaalada Muqdisho.